Kan waxaynu isugu nimidnay inu cabirno fikirkeenna. Waxaynu ka aaminsannahay murankan siyaasiga ah ee dalka ka jira ee ina dhegaheenna wareeriyey. Madaxweynaha qaranka waxaynu u sheegaynaa oo aynu inagoo reer Gabiley ah tala ku siinayna, aynu toosinaynaa: mudane madaxweyne, Gabiley si sharaf loo qurux badan baanu kaaga doorannay. Inta fikirka u saaxiibkaa gobolka Gabiley haddaanu nahay, waxaanu kuu sheegaynaa oonu kugu leenahay oo kugu waaninaynaa, waa doorasho adeer dadka u qabo. Waxa weeye, mudane madaxweyne, dalka waxa weeye doorashaa waa si fiican boo qurux badan ba lagu doortay. Taariikh ka tag, waxa weeyaan dalkani hortaana wuu jiray, dabadaana wuu jiri doonaa. Nimankan aad meesha u diidaysaana horena dalka way noola lahaayeen, berrina way nala yeelan doonaan. Doorasho dalka u qabo oo adigoo dowladdii haysto oo ciidamadii haysto oo wax walba haysta, doorasho qabay ku leeyihiin, ka badiba oo nimanka doorasho u qabo. Waxa weeye, mudane madaxweyne, waa gobolkii Gabiley intii caqliga u saaxiibka ayada annagoo ah fikirkaasaanu ku leenahay.
Innaguna annagoo ah reer Gabiley waxaan doonaynaa maanta inaynu arrimaha doorashada ka hadalno. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyaga, madaxweyne, doorashadii haddii Alla kuu ron yahay qabo, si ay howlaha waddanka iyo danaha aynu leenahay, ujeeddooyinka aynu leenahay o dhan aynu u gaadhno, si aan khilaaf iyo isjiijiidad iyo hadal ayna u dhicin. Tartan oo adigu kalsooni badan isku qab, marka adiga oo aan cidna ka baqaynin tartankaaga qabo.
Waxaan halkan doonayaa inaan ka dirno baaq, baaqaasoo aan ku taageerayno musharaxayaga madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad doorashada wakhtigeeda ku qabato sidii dastuuriga ahayd, 13-ka Noofembar.
Bulshooyinka gobolka Gabiley, waxaanu halkan isugu nimidnay inaanu taageerno musharaxa guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkii ka soo yeedhay ahaa in madaxweynuhu ku qabto muddadeeda doorashada 13-ka Noofembar. Waxaanu leenahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, haddaanu nahay dadkii codka ku siiyey kuwa hagar baxay, waxaanu jecelnahay inaad wakhtigeega doorashada ku qabato, siday usoo kala horeeyaanna aada u qabato.
Waxaan baaq u diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, madaxweyne, doorashada wakhtigeedii ku qabo. Annagu haddaan reer Gabiley nahay, dee wixii hadhow halkaa ka yimaada annagu kulama qabno. Waxaan leenahay.